Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Barihii bulshada waa la isku haystaa. Dhowaan ayay ahayd markuu shir jaraa'id qabtay Xabiibu Malaayiin Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, uu dhahay dastuurka lagu mashquulsan yahay, haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka uu wato uu keeno uu wax ka bedelo, waxaa dhici doonta in nin waliba tuuladiisii aado. Kabacdi maxaa dhacay? Qolo mooryaanta baraha bulshada la dhaho oo dabcan Xasan Sheekh Maxamuud uu fangareeyo. Hawiye o dhan ma wada xuma, Hawiye dad dun ah baa ku jiro, dirac ah, laakiin Hawiye o dhan ma wada xuma. Dad gaar ah ayaa lacag lagu siiyo, la dhahay waxaad aflagaadaysaan ama aad jaa'ifo u geysataan Xabiibu Malaayiin, waa Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku salaamay Gaas oo adiga iyo idaacaddaadaba.
Waa kaa qaaday walaal. Hawiye waa beel weyn oo sheikh iyo shariif leh. Dabcan dad xunna dad xun iyo dad wanaagsan bay isugu jiraan, laakiin dad xun baa jira oo dabcan aflagaado hadh iyo habeen ula fadhiya Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Waxaan ka hadlaynaa annaga cirdiga naga, cirdiga ummadda Soomaaliyeed iyo sharafta dadka iyo dadka madaxdoodana soo maray inaan la caayin. Nabi alayhi salaam wuxuu yidhi dadka ummadda nabiga qofka maalkiisa, cirdigiisa, sharafkiisa iyo diinkiisa in lagu xadgudbo waa mamnuuc, ma garata?
Okay, dadkaas sidee u aragtaa? Ileen dad baa jira oo ku xadgudbaya.
Waxaan u arkaa ii dulqaado. Waxaan arkaa horta walaalow, waa meel kastoo la joogo muslimiinta sooman, Ilaahay ajir iyo fadli ha ka siiyo. Ramadaan kariim. Adiga iyo idaacaddan waa islaamaya, saa dadka ugu shaqaynaysana qaar Allah kugu siiya, ajir iyo fadli Allah kaa siiya, ma garatay?
Aamiin, ku soco.
Maalin dhaweyt waxaa magaalada Muqdisho tegey ninka la yidhahda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo ummaddu 100% ay jeceshahay. Awalna ayadoo la jeceshahay ay niman mooryaan ay dalka ay doorasho weerar ay ku qaadeen, asagoo intuu ka xishooday uu isaga tegey. Markuu ogaaday xaaladdu inay meel xun ka deganaysana uu kusoo noqday dalkiisa hooyo. Markuu cagaha soo dhigay oo lasoo dhoweyn lahaa oo dalkuu dhisay, ciidamadiisii, guryihiisii imaan lahaana laga hoos kacay. Waa waxaan weli aragoo la maqal. Dadka islaamka, muslim iyo gaal, meeshuu maro waa lasoo dhoweeyaa, waa la xushmeeyaa. Haddii aadan xushmayn iyo aadan helina waa laga aamusaa. Waxaa dhacday waxaan la arag oo la maqal, qof islaam ah oon haynin madaxweyne ahayn, oon ra-iisul wasaare ahayn, oon wasiir ahayn, oo gurigiis hooye iyo yimid oo waxa ka Soomaaliya ka socda raba inuu ka qayb qaato, in laga hoos kaco oo lagu qaado weerar cer iyo dhul ah, waa waxaan Soomaali lagu arag. Waxaasna ma ahan Hawiye oo dhanna ma ahan, waa niman mooryaan ah oo meelna aan ku samayn, oo raba inay dadka afduubaan, oo raba xilkii ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisay oo 4.5 ka ahaa ay xoog ku qaataan, oo xildhibaanada ay lacag u qaybiyaan, oo dadka kale ay gumaystaan, oo xilkii Daarood ay nin u keeneen aan u qalmin, oo Daarood aan quality ku lahayn. Oo waad og tahay nimanka la yidhahdo Dhulbahanto waxaa la leynahaya 9 bilood baa dhulka hoos laga mariyey. Inta la duugi waayey maalinimo yaa waxaa la sameeyey ankee in habeennimo la duugo. Markiina sawaariikhdii ku socotay ay u adkaysan waayeen. Waxay isku diri waayeen inay difaacaan dalkii iyo isku diri waayeen inay dadka duugtaan. Habeennimay duugi jireen ayadoo cagaf cagaf iyo baldoos lagu duugayo. Markaasay ninkii u danqan lahaa ama haddii laga gardaran yahay garab siin lahaa, ama haddii ay nacfi rabaan u geyn lahaa, meeshuu samayn lahaa, yaa dadkaas dhibaatadaas ay ku sameeyeen nimanka Isaaqa mooryaanta ahaa iyo ninkii wax u geli lahaa oo loo doortay inuu Daarood wax u gala, Xasan Hawiye wax u galayaaye, yaa waxeer wuxuu ka gaaray in uusan u hadlin, waxaana u qabanin, una tegin. Markii haydihii caalamka ay soo arkeen dhibaatadii dhacdayna ay hoos loo dhigay. Haddana xafiiska Xasan iyo Xamse aan ognahay dhibaatadii loo keenay oo meeshaas ka dhacday oo dhimasho iyo dhaawacbale iyo barakicinba, markay arkeen beesha caalamka ay rabaan inay dadkii maxkamad saaraan, inay hoos u dhigeen, haddoo la joogana ay halaagayaan. Maxaa la yidhi? Nin hooyada u jiiday qorax ayd hoos ooma jiido. Horta annaga madaan nahay beesha Daarood, inkaar baa nagu dhacday. Wax inkaar nooga dhacday niman aan weligood xil qabanin oo madaxweyne soo marin oo ra-iisul wasaare soo marin baa sanadkan si Daarood loogu xumeeyaa meesha loo geeyey. Ra-iisul wasaarihii amniga lama hayo, lama hayo kii wasiirka arrimaha dibadda lama hayo. Gabar yar oo canjeero dugto ah oo waxba kala ogeyn oo aabbaheed ciilka uu qaba la qabto yaa noogala dhiga wasiirka amniga iyo wasiirka difaacba iyo wasiirkii amniga iyo kii arrimaha dibaddaba. Okay, taa markay dhacday, xildhibaanaa noo joogo. Xildhibaanadana ha kasoo joodeen Qaatumo, ha kasoo joodeen Puntland, ha kasoo joodeen Jubbaland, ha kasoo joodeen Galmudug, ha kasoo joodeen Gado. Waxaa dhacday marka inay noqdaan dad ayaguna lahaystayaal ah, miidiyaha kama hadli karaan, shir ma qaban karaan. Waa arkiisa Hotel Rose baa lagu laayey, SOL baa lagu laayey. Hadda aan joogno ma hadli karaan.
Markii ayaga microfonka qabsadaan baa markii kuwa kale looga dhiga 20 daqiiqa, ayaga 5 daqiiqa looga dhigaa. Markay ka hadlaan dastuur ama xilka ka maqan baa lagu soo boodaa. Waxaan leeyahay marka walaalow, inta imaqli doontay, inta imaqlaysabo, dadku waa Soomaali, ma kala adko. Waxbuu ku heshiiyey, wixii ku heshiiyeyna niman baa raba ayagoo isqarinayo calanka Soomaaliyeed inay ku shaqaystaan. Okay, markii la yidhahdo war calanka aad ku shaqayste, wixii dadka uu ku heshiiyey aan isku meel u wadna, aan isugu imaano, waxba kaama gelin. Waayo ninka meesha joogo, meesha wuxuu ku fuulay yaa ahayba ku fuula ciidanka Soomaaliyeed buu yidhi soo baxa qaybtanada aan isla dhalanay. Farxaanow, Odowaayow, dhiiqaad ku jirtaa, wasaqaad ku jirtaa, nimaa ka baxay kaa bax. Waayahay ninka kule ciidankii Soomaaliyeed ku Saadiq iyo meeshay mareen soo maray, kii harana waa lala xisaabtami doonaa oo saas kursiga ku soo fuulay oo hadda saas ku fadhiya kursiga, ma madax kaluu xurmayn, ma wax Soomaaliyeed buu xurmayn?
May.
Ciidanka Soomaaliyeed qaybiyey, kursigu caahayay buu xaaraan ku fadhiyaa. Mar rababa inuu ka tago. Intuu ka tegay Ismaaciil Cumar Geello u tegey oo Soomaaliya ceel ku riday, wuxuu yidhi saa adiga kursiga oogu fadhiyo oogu fadhi inta Daarood ay dhonkeer Isaaq qayb ka soo qaado. Waxaad ku samayn kartaa dadka inaad ku bahdisho, airbortka kuu furan, dekadii baa kuu furan, Xamar baa kaa badan. Dadka Soomaaliyeed qof kasta oo hala dilo, hala abayuuso. Waxaa lacag lagu bixiyey, lacagta mushaarka ciidanka loo siiyey Farmaajo 40,000 iyuu tababara. Walaalkiis Ilaah baan kugu dhaashay, 2022-dii bishii Abriil 12-deedii ciidankaad ogeyd oo lasoo bandhigay oo dhoola tusayay, maalinkii baa ugu dambeysay. Ma hadli karaan. Waxaa ku jira kuwa Daarood oo kas loo laayay. Ninka maanta ku dhinto Masagawaa iyo inta udhexaysa meesha la yidhaahdo iyo Iyo Adan Yabaal, ehlunar way.
Caws Weyn.
Sababtay tahay meeshuu ka soo jooday Xasan dagaal ma geliyo, mana tago, waxna oma qabto, wuu ka dhuumanayaa. Waayo ninka adiga diiday inaad dal aad wax la ahaato, inuu wiilkaadi uu gurigiisa ku dhinto soo doqonnimo maaha?
Yes.
Okay, adiga marka ninka ciidankii Soomaaliya inta qaybiyey qaybkiisii kursi ku qabsaday inaad dugsato adoo Daarood ah, soo doqonnimo kuguma aha?
Yes, doqon weyn baa tahay weliba.
Okay, sug, ninka ra-iisul wasaaraha kuwa oo kursiga kuugu fadhiyo, wuxuu kugu fadhiyo maxay tahay hadduusan qaybka Daaroodba ku haynin? Adigoo Daarooda, Daarood Xamar lagu dhex caayahayo oo lagu dhex dilayo oo madaxweynuhu hadli laaya maanta oo la abiyusay oo bismillahi raxmaan raxiim joogo, oo maanta Qadar buu usoo carari doonaa mise Gid usoo carari doonaa mise Puntland buu aadi doonaa oo ay maraysa maantay tahay.
Wiilka khadka ayaa ka daciifay ayaan u malaynayaa, Cabdilaahi Aadan Isaaq. Dabcan inuu dib noogu soo noqdo ayaan rajayn doonaa, maadaama uu wax realitya ka hadlayay. Dabcan khadka ayaa ka daciifay ayaan u malaynayaa, mise aniga ayuu iga daciifay? Cabdulaahi Aadan Isaaq, waad mahadsan tahay walaal. Dabcan waqtigaaga qaaliga aad siisay iyo realityga aad ku soco walaal.
Dadka ay amaanahayo waa soo Amaanahayo waa soo gaabi doonaa.
Ku soco. Aye.
Marka walaal, aniga waxaan aqoon, wuxuu yidhi dadku aan wax isla wada yeelana waa la yaqaanaa, aan wax kala yeelana waa la yaqaanaa. Marka hadduu yidhi walaalayaalow, waxaan aan ku wada joogno cartaa lagu soo sameeyey, Soomaaliya dhan baa 850 iyo xoogaa baa saxeexatay. Dadkii asagaa ma joogo, xildhibaanada maanta jooga waa isla ognaa waxay yihiin. Nin meeshu ka yimid tegi kara ma lahan, nin raalli laga yahay ma joogo. Waa niman lacagtii loo dalacsiiyey, waa niman ma garanaysa quality aan dadka ku lahayn. Xildhibaanada mar walba gacanta taagaya, indhaha isku qabta laleeyahay. Xasan sideed dal buu soo galay heshiis markuu aslan dal ka qabsaday. Imaaraad buu tegey, wuxuu u tegey Israa'iil buu u tegey, Masar buu u tegey, Etoobiya u tegey, wuxuu u tegey Eritrea, wuxuu u tegey Turki, wuxuu u tegey Ruush, wuxuu u tegey Zambia, wuxuu u tegey Kenya, wuxuu u tegey Uganda. Dalka Soomaaliyeed wuxuu ka dhiga sab u qaba oo la yidhi halanbey halanbey kaale bo. Afkiisuna wuxuu ka yidhi wax alla waxa ku jira badii beriga waan la baxaynaa. Marka waxaa meesha ku jiraan kuu sheegi, haddii lagu yidhahdo heshiis baan ku dhahay inaan Soomaali wada dhisano oo waxaa la Soomaali lahaydna lagu diido, adiga nin ragaa tahay ma tid, qolof meel taallo maqaara indhoola ma tid. Waa inaad tirahdo war waxaan waa isla leenahay, haddaanan qaybsanaynin aan ku kala joogno. Nimaan guri lahayn male, nimaan bad lahayn male, nimaan beri lahayn male, nimaan aqoonsi iyo aqoonyahan lahayn male. Waxaa isku darsanay ciidankaa naga dhexeeyo, baddaa naga dhexeeyo, berigaa naga dhexeeyo, hawadkiisa waxaa celiya Farmaajo. Ilaah baan kuu dhaashay. Meesha hadda ku ciyaarahayaan fuudka asagaa dhisay, airboortka asagaa dhisay, isagoo ka bilaabay Xamar wuxuu geeyey Afgoye, kii ka bilaabay Balcad buu geeyey. Wuxuu soo celiyey baddii ay gateen ayaga, wuxuu soo celiyey ciidankii dadkii Taariifka ku maqnaa oo wadahayay wuxuu dhisay ciidanka Soomaaliya oo burburay. Waxay isla qaatay ummadii oo dhan darteeda mushaarkeeda looga dhigay 25-ta oo loo wada kordhiyey. Lacagta Imaaraadka laga qabto ayadoo taalo Xasan iyo Boobeen Imaaraadka dalka laga qabtay wuu ka celiyey. Markuu Farmaajo meesha ka baxayna waa tii weerarka ay ku qaadeen dadka ay laayeen. Maanta amniga Soomaaliya Imaaraad baa gacanta ku hayo. Hadduu ku hayana qofka doonaa bay dili karaa oo diin karaa. Xasan ma dhihi karo xaggee dadkan askarta, ma dhihi karo Imaaraadka annaga Soomaali ah aan nataakuleey, haddaan nataakuleey nadaaye. Labadiisa xaas bay u haystaan horjeed, ma hadli karo. Caawita waa aragtay Cabdi hadlahayo, nin labadiisa xaas iyo carruurtiisa la haysto dalkiisa. Bal markii madaxweyne aad u dhaarato Soomaaliya inaad dalkaadi adiga kula mid ah uu kula maamulaya, kaygana keligaba maamulayo, waxay leedahay naagteedaan kula qabaa, naagteedana gaar hay ahaato. Xasan wuu yeela nimanka marka faraha badan ama Daarooda ama Hawiyaha ama Raxweyne oo ninkaan Xasan wuxuu ku dhaqmahay daba socdo. Horta Allah cadaabo, Soomaalina ceel bay ku rideen. Ninka ragga ah ee sharaftiisa inuu cuno dhaafsado waa ceeb. Ayadoo Imaaraad aan la heshiinin, dalka aan la burburinin, Farmaajo wuxuu sameeyey inuu dalkii uu intuu dhisay, ciidankii mushaar siiyey, lacagteeda qabtay, badii soo celiyey, deen cafintii sameeyey, cunaqabatayntii saaray, wax kastoo uu diyaariyey yaa farxa laga saara. Maalinku meesha qabsaday asaga mooryaantii qudani ilaah baan kugu dhisay. Xasan nink madaxweynihiis asaga uu xilka ku wareejiyey yuu 2017-dii yuu mar islaamay buu dhagax u qaata, suu dhagax ugu wadana doorasha lagu gado. Xasan wixii uu kursiga ku qabsaday oo foosh xumaa uu weli wadaa, wuu aargoosanayaa. Weli xageed ku aragtay taliyihii ciidanku waa ayaga, taliye wasiirka arrimaha dibadda waa ayaga, waa asaga, kii amniga waa asaga, wasiir anti waa asaga, waa ra'iisul wasaare. Weli ma aragtay ninkaasoo inta u tegay meel Daarood joogo ka qudbaynayo ama dhib lagu hayo ka faydayo? Weli ma aragtay? Maye. Waa wiil yar oo canjeeraysta ah oo digaagaha ukumaha uga soo jiray oo yaanyada u soo godo. Wuxuu ahaan jiray canug iska madax fulo qabo, qarriban buu ahaa. Ogaadeen buu ceebeeyey, laandheera Daarood buu ceebeeyey, Kablalax buu ceebeeyey. Sharaftanadii baa in annaga nagula xumeeyo meesha loo geeyey. Qof kasto waa ninka weriyaha Jamaal ahaa, walaalkii arrimarka inta la keenay u tegi waayo uma tegi karta la yidhi. Maxaan ka sugaynaa Farmaajo oo xumeeyin oo walaalkii oo ag joogo oo kursigiisa aan ku haysanin? Kursigiisii buu leeyahay, adigu aad haysatid aan ku ilaaliyo. Markaasna wuxuu leeyahay waan saxiixayaa. Xagee rabo inuu aado? War nin asaga wuxuu yidhi laa tulquu biaydiikum ila tahluka. Xageed ku aragtay qof bini aadan oo asagu isdilayo oo isdilku isdilaya gacanta hayo ku raacayna? Ninkan waxaa laga hayaa, waxaa sawirraa laga hayaa isagoo meelaha lagu waxaynayo, kuwaas kasoo joodo Gado iyo Puntland kasoo joodo oo kasoo jeedo Laascaano. Hal gabar oo kasoo jeedo Laascaanaha miinka oo lahayd wixii haddii lasoo dhaweeyo 2 sano la aqoonsaday nimanka la Dhulbaante, haddana hadda dastuurkan waa laga saaray. War dadka in la qiyaanaa la rabaa. Waxaan kuu sheegaya Gaasow, waa kusoo wici doonaa, halkaas kasii waday. Maanta la joogo karta waxaa rabtaan waxa maanta Daaroodka joogo Muqdisho uu joogo waxaa weeye ku fiirsanaya ma ogiyo magaca Daarood iyo qiimo Daarood uma joogo meesha la soco.
Okay, waa mahadsantay walaal Cabdulaahi.
Waana mar.
Muuqaalkani sii share garee, like garee, meel fog gaarsii. Ciao ciao.